Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhawaada Kulmiye Technology.
Casharkan waa casharkeenii sideedaad, qaybtiisii shanaad.
Waxaan uga warrami doonaa, haddii aan la yidhahdo, waxa loo yaqaano nested loops. Casharadii hore waxaan kusoo sheegnay loopska in loo qaybiyo laba qaybood oo waaweyn, oo midna tahay for loop, midna tahay while loop. Nested loopka sababta aan uga dhigin midka saddexaad waxay tahay, nested loopku sida magacaba ka dareemaysid ma ahan loop goonidiisa u taagan, laakiin waa loop la hoosgeeyey loop kale. Kuwaasaa la yidhaahdaa nested loops. Marka loopskaas la is hoosgeynayo, waxay noqon karaan laba for loop, waxay noqon karaan laba while loop, waxay noqon karaan while loop iyo for loop. Labadooda weliba qaabka la isku hoosgeyn karo sidii la doonay noqon kartaa. Yacni ama while loopkaa la hoosgeyn karaa for loopka, ama for loopkaa la hoosgeyn karaa while loopka. Marka si guud marka loo eego, qayb saddexaad ma ahan, laakiin haddana waa laga dhigi karaa qayb saddexaad, oo waa la oran karaa nested loops waa qaybta saddexaad ee loopska marka la joogo. Waay, halkaan markaynu eegnana waxaan haysanaa Python programming language inay inoo ogolaanayso inaan isticmaalno hal loop, aana ku dhex isticmaalno inside another loop. Taasna waa meesha ay ka timid magaca ah nested, sababtaa nested wuxuu sheegaa sidiisaba laba shay oo ishoos jooga, ama laba shay oo la ishoosgeeyey, ama laba shay oo la isku dhex qoray. Sida aynu horey ugu soo aragnayba, horey waxaan usoo aragnay wax loo yaqaano nested if ayaynu soo aragnay. Markaan if statementiga ka warramaynay, waxaan soo aragnay nested if. Sida darteed nested loops wax kala ma ahe, waa loops la hoosgeeyey loops kale. Bal hadda halkan hoose aynu fiirino tusaalahan. Halkan tusaalahan ku haysanaa. Tusaalahan waxaan ku sharxi doonaa practicalka. Sidoo kale sharaxaad ayuu leeyahay. Sharaxaadan waxyaalaha ka midka waxaa ka mid ah halkan hoose uuna leeyahay final note-ka uuna siinaya waxay tahay loop nestingka marka la samaynayo is that we can put any type of loop inside of any other type of loops in Python. Yacni noocii la doonaa la hoosgeyn karaa noocii kale la doono. Tusaalaha hadda halkan una siinaya waxay tahay for loop can be inside a while loop. For loopka waxaa la keeni karaa gudaha while loopka, or vice versa, ama taa cagsigeedaa la samayn karaa. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay nested loopska markaan joogno, noocyo badan oo kala duwan ayaynu u isticmaali karnaa. Ama laba while loop baan isku dhex isticmaali karnaa, ama laba for loop baan isku dhex isticmaali karnaa, ama laba kala duwan oo midna for loop yahay, midna while loop yahay ayaynu isku dhex isticmaali karnaa. Taas aynu sidaas uga tagno. Practicalka markaynu imaano, waxaan soo qaadanaynaa hadda tusaaleheenaan. Haddii aynu eegno, intaan baynu haysanaa. Horta linekan koowaad aan kuu sheego. Marka koowaad linekan hadda uma baahnin, linekan ma isticmaalana. Maxaa yeelay linekan waxaa la isticmaali jiray Python version 2-ga si uu ugu shaqeeyo version 3-ga future ayuu ahaa. Marka hadda version 3-ga marka la joogo looma baahna in la isticmaalo. Annagu hadda shaqadan intaan iyadoo output noo ahaanay tabtiisaas baan inta iska daynaan inteenan hoose keliya isticmaali karayna. Maxaa u baahanaa marka nested loop marka la yidhahdo? Loopka marka la is hoosgeynayo waa in u kala baxaa laba qaybood. Labada qaybood waxaa la kala yidhaahdaa outer iyo inner. Tusaale waxaan dhahaynaa for, haye, and I in range. Waaye rangeiga baan rabnaa marka inaan samaysano. Rangeiga hadda meesha inoo yaalla wuxuu yahay 1, 5. Horey baynu usoo aragnay rangeska iyo sida loo samaysta iyo waxa ay yihiin. Tusaale ahaan kan waa startgii, kana waa ending. Stepkii maadaama aana sheegin, waxay ka dhigan tahay inay isku xigi doonaan, noqon doonaan one, two, three iyo four. Fiveka miyaa lasoo gaari doonaa? Maya. Maxaa yeelay mar kasta wuxuu ahaan jiray n minus one ama last number minus one. Hadda shan ayaa u weyn oo u dambaysa, sidaa darteed shanta lama soo gaaraye, afarta ayuu ku joogaya. Intaan waxaan haysanaa marka outer loopki. Halkaan baa imaanayna, waxaan qoraynaa inner loopka. Inner loop muxuu ka dhigan yahay? For, haye, j in range. Rangige, rangeiga i-da. Marka very simple, halkaanaan teginaa, labada dhibcood baa siinaa, hoos baa uga teginayna. Isagu muxuu qabanayaa? Isagu wuxuu qabanayaa, wuxuu soo celcelinayaa i-da valueskeeda. So i valueskeeda ama variablekan valueskiisa muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa one, two, three iyo four. Shanta lama gaari doono. Kana muxuu qabanayaa? Wuxuu soo celcelin doonaa, soo daabici doonaa qiimaha i-da. Yacni hadduu one yahay qiimaha i-du, one buu soo daabacayaa hal mar. Hadduu qiimaha i-da laga dhigo twona, ilaa two uu ka mid yahay, laba jeer ayuu daabici doonaa, laba mar. Haddii uu qiimaha i-du noqdo threena, three ayuu daabici doonaa. Hadduu afar noqdona, afar jeer buu daabacaya. Saasay ka dhigan. Kan sare waxaa la yihahdaa outer loop, kan hoosena waxaa la yihahdaa inner loop. Intaa halkaa iigu daa. Waayo, kadib waxaan leenahay print. Maxaa soo daabacaynaa marka? Waxaa noo daabacdaa baa leenahay qiimaha i-da, comma, end. Endigee? Endigaasna wuxuu noqon doonaa space, space ku dhammeyn. Kadib halkaana teginaa, wax irmaan dib u baxaynaa, kadibna waxaa leenahay print. Wuxuu gebigiisa waa intaa keliya, wax weyn yuusan kula ahaan. Halkan haddaan hadda inta tagno, hal mar aan kuusoo dhaweysay si fiican ugu aragtid. Halkan haddii hadda intaynu tagno Aad baan soo dhaweynaya. Okay, waay, halkan hadda haddii aynu tagno, aan dhahno run, maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay sidaa qiimayaasha halkan ka aragtid. Waxaa inoo soo baxay maxay? Waaye, very nice. Waxaa inoo soo baxay one, two, two kale, three oo saddex jeer ah iyo four oo afar jeer ah. Sababtu maxay tahay marka? Tanaa rabnaa inaan isla garan. Sababtu waxay tahay kan waa outer loopkeenii, waa isla garan. Outer loop muxuu soo daabacayaa? Qiimaha i. Qiimaha idu marka muxuu yahay? Waa one, two, three up to four laga gaaro. Sidaa darteed qiimaha inay ka bilaabmaan one oo ay ku joogaan four waxaa shaqadaa qabtay outer loopka. Inner loopku muxuu qabtay? Inner loopku wuxuu qabtay mid kasta inta lasoo daabacayo, kan valuegiisu intuu yahay buu soo daabacaya. Yacni rangegan waxaa soo celcelisaa, iterationkan waxaa ku dhex socotaa qiimaha i. Qiimaha idu marka uu one yahay, one buu daabacaya keliya hal mar ah. Qiimaha two markuu yahay, twogiiba wuxuu daabacayaa laba jeer. Qiimaha two, qiimaha idu markuu three noqdana, threegiiba wuxuu daabacayaa saddex jeer. Qiimaha idu markuu afar noqdana, afartii wuxuu daabacayaa afar jeer. Saasay ka dhigan. Habkan waa hab muhiim ah oo aad loo isticmaalo in xogta sidaa la isku hoosgeeyo. Waxaana loo isticmaalaa tableska oo kalea loo isticmaalaa, data processingka loo isticmaalaa iyo waxyaalaha lamidka. Hadda matrixka markaa qorisid waa inaa isticmaashid inner iyo outer, la-aanteed ma shaqeyn. Marka nested loopsku aad ayay muhiim u yihiin. Tusaale, hadda haddii qiimahan hadda waxaan sheegnay soomaha startigii, kana waa endigii, laakiin stepkii ma aana sheegin. Stepka haddii aana sheegin, marka si default wuxuu ahaan jiray one inuu ahaado, yacni in one marka laga bilaabo uu noqdo two, three, saa isugu xigsadaan oo hal number bis u dhexeeyo. Haddii stepka aynu bedelno, hadda qiimahan oo kale ka soo qaad inaan ka dhigno 11 aan ka dhigno, macnaha waxay ka dhigan tahay 11 buu joogaa. Sidaa darteed waxaa lasoo daabici karaa wixii 11 ka hooseeya, 10 iyo wixii loo gaaro. Laakiin stepka haddaan bedelno, xitaa 10-ka inaan la daabici karin baa suuragale. Stepka ka soo qaad inaan ka dhigno two, maxaa isbedelaya hadda umalaynaysaa? One-kan waa la daabacaya, kadib twogaa laga boodayaa, threegaa la daabacaya. Maxaa yeelay stepkii baa wuxuu yahay two, laba step waxaa tillaabsataa laba labo, yani laba laba udhaxaysii. Sidaa darteed qiimaha markaa two ka dhigna, waxaa la daabici doonaa keli ah one, kadib threegaa la daabacaya, waa laga boodaya twogii, kadib fourkaa laga boodaya, fivekaa la daabacaya. Yacni waxaa lasoo daabici doonaa keli ah nambarada oddka ah. Sababta waa maxay? Stepkan waxaa ka dhigna two, oddka maadaama 11 ka mid yahay, isaga ma lasoo daabici doonaa? Maya, sababta waa nambarkii u dambeeyey. Marka waxaa laga bilaabi doonaa hal, waxaa lagu joojin doonaa sagaal. Saasay ka dhiganta. Haddii hadda aan run idhaahdo, let's check. Very, very good. See halkan, one waa la daabacay hal mar. Hal mar in la daabaco shaqada ayaa qabtay? Waxaa qabtay qaybtan hoose ee la yidhaahdo inner loopka. Threegii baa ku xijiday, laba saddex jeer la daabacay. Fivekii waxaa la daabacay shan jeer. Sevenkii waxaa la daabacay toddoba jeer. Sagaalkii waxaa la daabacay sagaal jeer. Sabab maxay tahay? Qiimaha idu inta uu yahay oo jeer baa lasoo celin doonaa. Very simple. Kuwaan kale maxay inoo qaban doonaa? Meelahan laymankan ha ku werwareeri. Tusaale ahaan spacekan oo kale wuxuu inoo qaban. Hadda haddaan spaceka ka saarno, eeg, spaceka haddaan ka tuurno, waxay noqonayaan wax isku daba taxan. Run haddaan idhahda, eeg, saas isugu dhawaanayaan. Yani xoogaa spacekii ku qurux badan hadduu isku wada dhegay soo ma jeed? Spaceka wax kale ma qabanayo, saasaa spaceka meesha ku keena. Tan oo dhan haddaan meesha ka saarno, horta iyo printada u dambaysa iga saaro, aa si fiican u fahamtid. Printada aan kaa saaro, printada haddaan kaa saaro, kana aan kaa saaro, maxaa dhacaya? Intaa bis haddaan daabici lahaa, intaa keliya haddaan daabici lahaa, wuxuu noqon lahaa sidaa, saas isugu daba taxmi lahaa. Fiir, sagaalka keliya saas ugu hoos buu saa isku hoos dhigi lahaa. Okay, laakiin taas si ay xoogaa u qurux badnaata maxaan samaynay? Halkan baan tagnay, kadibna comma baan nidhi, end baan soo qornay. Endidii marka halkan ku jirtay, endidii halkan noogu jirtay maxay samaysay? Haddaan spacekaas aana siin, maxaa soo kordhaya? Waxaa soo kordhaya saasuu noqon doonaa. Eeg, geeskaan u taxayaa midigta. Markii hore hoos u taxayay sooma? Hadda saana iskugu taxayaa, laakiin waana isku dhadhegan yihiin. Haddaan halkan space ku darana, xoogaa space u dhexaysiin doonaa. Okay, xoogaa space ayuu dhexaysiin doonaa oo sidaan ayuu xoogaa u kala fogeeyey. Sidaa marka u kala fogeeyey, printida dambe ee halkan aan la sinayn, eeg, printada meesha dhigana, for loopkan la sameynaa, printada dambe tan ayaa waxay ka dhigan tahay new line ka bilow. Waxba ayada u pass garayn mayno, keliya printi baa qorayna. Kan maxay samaynaysaa marka? Patternka inuu si qurux badan u muuqdo. Fiiri patternkeena hadda marka triangle-kaas quruxda badan ayuu noqdo, sidaas ayuu isku hoostay. Waaye, qaabkaana waa qaabka u shaqeeyo nested loopka. Nested loopkana aad ayuu muhiim u yahay, laakiin haddana aad ugu sii dheeraan ma rabna. Keliya waxaan rabnaa inaan isla aragno inuu jiro iyo muhiimadda uu leeyahay. Muhiimaddiis maxaan ku sheegnay? Data processingka loo isticmaalaa, tableka loo isticmaalaa, meelo kale oo muhiim ahna waa loo adeegsadaa. Waayo, casharkaa midka ku xiga intaynu kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.